Waa ku joogi weydeen dulqaadkaygii, waa ku joogi weydeen sidii aanu idinku hambaynay iyo sidaanu idinku lisnay, intaba waa ku joogi weydeen. Waxaan leeyahay dagaalkii hore ee ka dhacay Laascaanood 2023-kii isku aragti lagama ahayn, Somaliland kama ahayn. Adeer, horta inagu waynu isnaqaanaayo, aqoon bay idina hanjay. Horta anigu idin hanjabi maayo, odhan maayo waxaasa idinku dhici, waxaasa idinku dhici.
Suldaanka guud ee beelaha Cali Siciid, Suldaan Maxamuud Xiirey, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii u horreysay ka hadlay xaaladda dagaaleed ee ka soo cusboonaatay deegaanka Qorilugud, waxaana uu fariin u diray dadka deegaankaasi iyo sidoo kale ciidamada ku sugan deegaankaasi. Suldaanka ayaa geesta kale ka hadlay safarro uu ku marayay deegaanada hawdka gobolka Togdheer iyo sidoo kale Xaaji Saalax, Daad Madheedh, waxaana uu sheegay dadka deegaankaasi oo ugu baaqay inay u codeen urur siyaasadeedka ka iyo sidoo kale musharax madaxweynaha xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa kan suldaanka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Ugu horreyn waxaynu ognahay iyadoo doorasha socoto inuu dagaallo bilaabmay. Dagaalkaa bilaabmay ee ka dhacay Burco jiideeda, degmada Qorilugud, bisha ilaa 1-deedii ilaa 2-deedii socday, haddana laysu qalab urursanayo. Horta marka hore nabad baan ku baaqanaa. Qofka madax dhaqameedka ah ama islaamkaa waxayna faraysaa in nabad lagu baaqo. Taasu waa xaggii nabadda. Ta labaad, waxaan la hadlayaa qolada Dhulbahanta hal baan odhanayaa, qolada Habar Jeclaan hal baan odhanaya. Qolada Dhulbahanta hal baan leeyo. Waxaan leeyahay dagaalkii hore ee ka dhacay Laascaanood 2023-kii isku aragti lagama ahayn, Somaliland kama ahayn. Waayo waxaa la dad badani aaminsanaayeen in laydinka gardarayey, in maati la xasuuqayo, in madaafiic laydinla dhacayo, sidaasaa la aaminsanaa. Gaar ahaan anigu beeshan ka soo jeedo ee Garxajis, madax dhaqameedkeediiyo guddideedu bayaanayba ka soo saareen. Taasu may ahayn nacayb ay necab yihiin Somaliland, ay leeyihiin Somaliland baanu nacabnahay, may ahayn. Laakiin waxay ahaayeen cadaalad ay doonayeen inay gaadhaan, oo waxay lahaayeen dadkaa waa laga gardarayay, arrinkuna waa arrin siyaasadeed. Arrinkaas wuu dhammaaday, siduu ahaana waynu wada joognay, wuxuu ku dhammaadayba. Iminka beryahan waxaa soo noqnoqonaya dagaaladii, weliba ay soo celinayso qolada Dhulbahante. Marka hadda waxaanu leenahay qolada Dhulbahante, adeer, horta inagu waynu isnaqaanaayo, aqoon bay idina hanjay. Horta anigu idin hanjabi maayo, odhan maayo waxaasa idinku dhici, waxaasa idinku dhici, laakiin aqoon baynu isu leenno. Anagu marka imika nin suldaan salaadiinta Garxajis ka mid ahnahay, dee isku degaan baynu nahoo, jiidda ugu dheer baynu wada leenahay, dad wada leeyihi 500 oo sano wax ka badanna si uu inoo dhex maraba dagaal bayna soo dhex marayay. Aqoontaas horta buuxdaynu isku leenahay. Waxaan idin leeyahay waa ku joogi weydeen dulqaadkaygii, waa ku joogi weydeen sidii aanu idinku hambaynay iyo sidaanu idinku lisnay, intaba waa ku joogi weydeen. Maanta kol haddaa soo ordisaan waynu ismudananaa, waynu ismudananaa, ku talagala. Habar Jeclo ayaga intaasaan kaga baxayaa, idinkuna sii fogaan maayo, wax kaloo saayid inaad oran maayo. Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dad wada dhashaynu nahay, isku degaan baynu nahay, innagaa isugu dhow. Marka reesha Isxaaq la yidhaaho innagaa isugu dhow, weligeen bay isu gurmananay, ciidankeenna iyo adhigeenna buu isku jiray. Haddaanu idiin nimaadnana, haddaanu idinka dib dhacnayna raalli ka ahaada. Haddii aanu iminka idiin nimina waajibkayagii baanu gudananaaye, maaha waataynu isku lahay. Intaa halkaasaan kaga baxayaa. Waxun baan ku dari lahaa xagga doorashooyinka. Waa sidii aynu guddida iyo odayaasha iyo dhammaanteenba laga wada dhawaajiyey, doorashadii muddadeedii 9-ka cashaa ka hadhay. Maanta bishu waa 4, maalinta lagu ridayo marka lagu daro 9-ka cashaa ka hadhay, 8 baa ka hadhay marka maalintaa laga reebo. 8-daa casho doorashada sideedii bay u dhacaysaa, waana lagu ridayaa. Hadduu dagaalku soo noqdo, haddaanu soo noqon, difaacana waa ku jiraynaa, doorashadana waa ku ridanaa. Markaas taa sidaa aa qaadatay baan idinla qaadanay, dhammaantayana rayganu soo jeedinayna aynu ka wada midaysanay waa kaa difaacana iskaga wada mid baynu nahay. Dadkaa tartamaya ee ururada iyo xisbiyadana waxaanu leenahay doorashaduna sidiinii ha u socoto, tartankuna sidiinii ha ahaado. Anigu haddaan iska hadlo Suldaan Xiire ahaan, dee horaan mowqifkayga u caddeeyey anaga iyo anigu horaan u caddeeyey cidan dhisayo, cidan taageerayo, horaan u caddeeyo. Urur siyaasadeedka Kaah uu hogaamiye Maxamuud Xaashi Cabdi ayaan anigu dhisaya, horaan u sheegay, taasu wax qarsoon maaha. Waxaana madaxweynenimadana abtiga Cabdiraxmaan baan ku dhisaya, horaan u sheegay. Wuxuun baan ku noqon lahaa safaradii iminka aan u baxnay iyo deegaanadii ayaamahanba, sidaad wada ogsoontahay Axmedow, oo adigaaguna aad qayb ka ahayd oo aad wariyaashii duubaya ka mid ahayd. Waxaynu maraynay deegaanada Togdheer iyo hareerihiisa. Waxaanu u soconnay inaanu ololayno oo aanu soo tusno Ururka fikirkiisa iyo siyaasaddiisa gaadhsiino. Tiina waanu ka soo shaqaynay, alxamdulillah, si fiican bay deegaanadeedi uga dhacday. Iminkana waxaanu leenahay oon deegaanadeedii mar kale ugu celinaya, si gaar ahaaneed iyo si guwan ahaadeenba waxaanu leeyahay Garxajis ahaan hadday noqotayo iyo deegaanka kale aniga Daad Madheedh iyo agaarkiisa hadday noqotoba, dhaqan wanaagsan baynu lahayn innagu haddaynu qoladaan nahay. Dhaqankaa waxaa ka mid ahaa inaynu abtiyaasha inamada abtiga loo yahay ilaalino. Waa ogoodeen intaasoo madaxweyneynu abtinuhaa soo maray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa soo maray, waynu u codaynay, waynu isgarab taagnay ilaa 60-kii. Waxaa soo noqday oo mar kale waxaynu weydiistay Muuse Biixi, waynu u codaynay, waynu dhisnay, deegaanada cod ka soo qaatay waa garanaysaan. Dee kana inanteennii baa dhashay, Maxamed Xaashi Cabdina inanteennii baa dhashaye. Waxaanu leenahay codka si hagar la'aan aanu siino xusbi, ururkaa xusbi aan u bedelo. Intaasun baan odhan lahaa. Ilaahayna khayrkaana waafajiyo, doorashadana si nabad ah inoogu rido, dhammaanteenna isku niyad iyo isku fikiraan noqono, dalkan aan wada ilaashanno, doorashadan aan wada ilaashanno. Intaasaan kusoo gaabin lahaa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.